Waa guri ay ka buuxeen farxad, qosol, reereen, laakiin mar keliya xaaladdu ay isku rogtay si lama filaan ah. Waa sheeko runtii xanuun badan oo daha ka rogaysa sida ay suuragal ku tahay kalsoonida zaa'idka qofka marka la siiyo in ay isku bedeli karto musiibo marnaba aan la filaynin. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Asxaabta aan jeclahay, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ayaan idin leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu minii wa minkum saalix alacmaal. Waa maalinkii labaad ee ciidulfidriga. Xaqiiqdii maanta muuqaalka kuma saabsana wax dikri ah, laakiin muuqaalkan sheekadan gaar ahaan waxaan u dirayaa, waa sheekada markaan akhriyey aad bay runtii ugu xanuun badan tahay, inaan u digo gabar kaste, hooyo kaste, aabbo kaste, inaan fariintan sheekadan ay kala dhex baxaan, inay dhegeystaan, dhammaystaan ayaan ugu talagalay. Maxaa yeelay mararka qaar waxyaabo aada filaynin ayaa ka soo hoos bixi kara oo laga yaabaa inay dhibaato isku bedelaan. Marka sheekadan haddii qalbigaagu jilicsan yahay, mar kale ka dhigo insha Allah, maadaama hadda aad faraxsan tahay ciidulfidriga ku jirtid. Dikriga laakiin istikfaartii iyo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam sheekada maanta kuma saabsana. Kaliya waxay ka hadlaysaa waa dhacdo xanuun badan oo fariin u diraysa hooyo kasta iyo aabbo walba. Marka diyaar ayaa u tahay umalaynayaa, laakiin marka ugu horeyso leegta iyo sidoo kale inaad nagu soo biirto, sheer garaysna. Intaas waxaan u malaynayaa xasuusintu waa ka dhan tahay. Isku soo laabad wanaagsan mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Walaalaha aan jeclahay, waqtigiina Ilaah nii barakeeyo, wanaagna Allah nooga dhigo. Sheekadan waxaa ka sheekeynaysa mid ka mid ah gabdhaha. Xaqiiqdii qoraalka qaybtii Twitterka ayaan kasoo akhriyey. Waxay wadataa sheekadani xambaarsan tahay markii si la fiiriyo xanuun qoto dheer, sidoo kalena cashir lama iloobaan ah ayay u tahay aabbo kasta iyo hooyo kasta. Sidaa hore u sheegay, qoys kasta oo u malaynayo in nabadda iyo kalsoonida uu haysto keliya inay ku filan tahay inuu malo wanaagsan keliya aamino. Maxaan ka wadaa? Sheekada ayaad ka fahmi doontaa. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Faadumo. Iyadaa ka sheekeynaysa qisada xanuunka badan ee qabsatay, laakiin fariin u noqonayso hooyo walba inay feejignaanteeda gasho. Waa laga yaabaa inaad hore u maqasheen, laakiin maanta sheekadaas waxaan jeclaystay in badan gabdhaha qaarkood xitaa way dhegeysanayaan janalka, way ku xiran yihiin saan filayo, in iyaga naftigooda ay cashir ka bartaan arrintan gabadhan qabsatay Faadumo biidnillahi tabaaraka watacaala. Waxay tiri: aniga waxaan aan ku noolaa deegaan runtii ka fog qoyskayga, maxaa yeelay hooyaday iyo aabahay waxa ay degnaayeen iyo walaalahay deegaan kale degnaayeen, anigana waxaan degnaa deegaan kale. Waxaan sugayay keliya waqtiyo fasax in la helo, oo fasax la isku helo maalmaha ciidoo kale, munaasabaadkoo kale in la isku helo, oo labada qofood isku imaan karaan, la soo booqan karo. Xilligaas runtii aad baan u xiiseyn jiray marka la gaaro alaabteeda inaan xirxirto, caruurteyda, aniga iyo dhammaan waxa guriga jooga inaan aadno guri kale oo naga fog oo qaraabada ah, habaryar iyo wixii qaraaba soo salaami karno, halkaas si aan ugu wada noolaano ilbiriqsiyo aad u qurux badan oo runtii wax lagu bedesho aysan lahayn. Waxa ay tiri gabadhan, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i siistay dhowr caruur ah oo isugu jira hablo iyo rag ayay isugu jiraan. Safarkeygii markii waqtigii fasax la gaaray, xaqiiqdii waan soo baxnay. Guriga meesha aniga marka aan deganahay oo aniga ninkeyga, xaaska, caruurtii aniga aan ku noolnahay ma ahane, meel kale ayaan soo aadnay oo guriga habaryar ah. Guriga habar marka aad uu noogu fog yahay, halkaasaan waxaan kusoo aadnay munaasabadda ciidda. Sheekada marka waxay dhacday waa ciiddii hore ee soonka, ee soonkii hore, sanadka hore ayay macnaha sheekada dhacday sida qoraalka ku qoran. Marka waxay tiri: aniga waxaan u arkay safarkan inuu yahay safar aad u qurux badan, safar ay ka buuxaan kalgacayl, kulan qoys oo muddo badan laga yaabay inaan isla samayn oo aan la is arkin, indhaha la is saarin, si la iskugu soo xiiso ayaan kulankaasi aad iyo aad u daneynayay. Gurigu marka aan tagno horta gurigu weyn ayuu ahaa, dadka dhan ayuu wada qaadaa, walaalahay rag iyo dumar waxay yihiin, caruurteeda, sidoo kale dhammaan qoyska oo dhan. Guri aad u weyn dadka dhan wada qaada ayuu ahaa.
Jawgun wuxuu iska ahaa mid runtii xoogaha xaflad weyn u eg oo kale marka la isku imaaday, qosolka, farxadda oo aan kala go' lahayn, soo jeedka dheer, sheekada aan dhammaadka lahayn, caruurtii oo meel walba ku ciyaarayso, buuqa guriga dhan iyo sawaxanka ka baxaya. Goob waxay isku bedeshay oo kale xaflad inay ka socoto ama maharajaan waxa loo yaqaan oo kale. Waxaan ahayn marka waan seexanaynay, waan soo toosaynay, si caadi, jawi caadi ayaan ku jirnay. Guriga marnaba ma noqonin faaruq. Nolol inay gurigan ka jirto waa dareemaysaa. Meel walba qof baa jiifa, dhaqdhaqaaq baa ka jira, xaaladdu waa iska caadi. Runtii gurigaas waxaad u malaysaa inuu yahay adduunyo yar. Marka aniga xaggay la i fiiriyo, janno ku meel gaara inay ii ahayd ayaan u arkayay. Maxaa yeelay guriga kale marka caadiga ku sugnaa ee aan ninkayga la joogay, waxaa laga yaabaa inay problemyo iyo wax un mashaakil iga qabsanaya xagga ninka, maadaama isaga naftigiisu iska ahaa sida ay qisada ku sheegtay nin xoogaa iska adag uu ahaa. Marka cadaadiskaasi ayaan aniga iskaga qaboojinayay. Waxaan gurigan u arkaa marka inuu yahay adduunyo yar oo janno oo kale ah, meel aan ku raaxaysto. Laakiin farxaddaasi dhammaan markii ay gabadhan Faadumo kasoo sheekaysay, waxaa jirtay tiri arrin u baahan in farta lagu fiiqo. Markii ugu horreysay runtii wax daneen amaanan siinin. Maxay ahayd? Waxay tiri Faadumo, waxaan arkay mid ka mid a gabdhahayga oo 14 jir ah, xaqiiqdii 14 jir ah. Waxay bilowday gabadheyda in ay dadka ka dhex baxdo, keligeed meel fadhiisato. Dadka ma soo dhexgelayso, keligeed meelay fadhiisanaysaa. Markay dadka wada sheekaysanaya ma soo dhexgelayso, marka la wada qoslayo, marka la ciyaarayo, marka la sheekaysanayo ma imaanayso. Laakiin keligeeda meel iska fadhisaa. Marka qaarna waxaa lasoo fadhiisanayo habaryar gabdhihii ay dhashay gabar ka mid ah, laba gabdhood oo kale ayaa gabadheeda la fadhiisanayo. Sidii dad isqarqarinayo oo kale ayay meel gaara u fadhiisanayaan. Marka ugu horreysay aniga macnaha ihtimaam weyn ma siinin, aad uma danaynin. Nafteeda waxaan isdhahay waxaa laga yaabaa keliya inay iska tahay xaalad qaangaarinimo ama xaalad ay iska jecel yihiin inay keligood iska qofku mugtahay. Markuu xoogaha xaaladahaas oo kale soo gaaro 14 ilaa 20 wixii marka qofka uu gaaro, waa xaaladda ugu culus ee waalidka runtii dhibaatooyinka ugu badan ay wajahayaan ayay ka mid tahay. Waxa ay tiri marka aniga waxaan kasoo qaaday in xoogaha xor ay iska yihiin oo waxay rabaan iska samayn karaan oo keligood halkaa iska fadhiistaan. Laakiin marka aan gurigeeni aan dib ugu laabanay oo guriga habreer aan ka laabanay, wax walba way isbedeleen. Waxay tiri waxaan arkay xaaladda gabadheedii oo sii xumaanayso, weliba anuu arkaya. Way ilmeynaysaa, marka qaar ooyin ayaa ka baxaysa, marka qaar way iska aamusan tahay, shib, hadal dhanka ma soo baxayo. Dadka ay ilmaha walaalaheeda inta ka dhex baxdo ayay keligeed meel iska fadhiisanaysaa. Sidoo kale waxbarashadii dan uma hayso. Xaqiiqdii waxaa ku dhacay isbedel aan aniga weligay aan leeyahay gabadha ku arkin. Waa gabadhaydii, waa gabdhaha curadka ayay ka mid tahay, waana 14 jir. Marka waxaan awoodi waayey inaan xaaladda ka aamuso. Waadi hooyaan ahay, dareenkayguu sii badanaya, waxbaan dareemaya aniga sida waxaan careless iskaga dhigayay, waxbaa igu soo baxay. Gabadhii ayaan la fariistay, su'aalo dhowraan weydiiyey. Maxaa kugu dhacay? Halkee lagaa haystaa? Ii sheeg, aniga hooyada ayaan ahay, waxba ha iga qarinin. Markii ugu horeysay gabadha waxay isku dayday inay sheekada xoogaa iga xirxirto, wax walba ii diido. Laakiin markii aniga aan ku celceliyey oo aan dhahay waalidkaagaan ahay, xaalad walba xumaan iyo wanaag waxay yihiinba qofka aad kusoo biyo shubanayso waa aniga, ii sheeg runta waxaa ku haysta. Markaasay sheekadii intaysan ii bilaabin hal mar ayay ooyin la dhacday gabadhii. Way ooysay, way ooysay ilaa aan isdhahay bal u kaadi, si fiican ha u ooyso, ooyinteeda ha dhammaysato. Waxaaba u malaysaa gudaheeda xanuun inuu kasoo fuqaayo sida qaabka ay u ilmeynayso. Ilaa ilintu marna qofka waxbuu iska faarujinayaa, xanuun haya ayuu iska faarujinayaa. Marka waxay tiri xaqiiqdii xanuunka hayay dartii anigana ma jeclayn inaan hadalka ku celceliyo, inaan cadaadiyeyna ma rabin, laakiin ilinteeda ha dhammaysato waqtigaan siiyey. Waxaan ku qiyaasay tiri nus saac inay ooynaysa, ilmeynaysa gabadhaas. Waxaan arkaa horteeday fadhisaa, way ilmeynaysaa, laakiin kalimaadka erayada afkeeda kama soo bixi karaan. Waxay rabtaa inay afka kala qaado, ma sheegi karto, ooyintii ha ka hor imaanayso. Mar labaad xoogaa markii nus saacan ka joogay waa adkaysan waaye, waayo hooyo wax dhashaan ahay. Waxaan bilaabay inaan isla su-aashii aan ku celiyo.
Oo aan dhaho, "Ii sheeg maxaa kugu dhacay, ani hooyada ayaan ahay, inaa wax iga qarisin xaq uma lihi." Markaasay gabadhi afka kala furatay, waxay ugu tiri, sheekada inaad aad u xiiseynaysid ayaan filayaa, muuqaalka usoo laabo, like-ta saar walaal, sii share gareey, guruubyada ku share gareey, weliba dumarka u badan yihiin. Maxaa yeelay sheekadan waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar inay ku dagmaan noocaan oo kale, in ay qaarkood la kulmeen suuragal ay xasuus galaan. Qaarkood taxadir ha ugu noqdo muuqaalkan markay ay dhammaystaan, waxyaabaha noocan ayna ku dhici karaan. Gabadha maxay tiri marka? Waxay tiri hooyadii gabadha, waxay ugu tiri, "Hooyo, si fiican ay dhegeyso, ilmaha aan walaalaha nahay ee habreer ay dhashay ayaa nagu xadgudbay." Subxaan Allah, xoogaha waan istaagay, ilbiriqsi ayaa hadalkii ugu dhigay tiri hooyo. Markii hore gabadhii aa dhibanayd, nus saac iska nafistay, waa oysay, warkii culayskiisii hal maruu afka ka soo baxay. Hooyadu waxay tiri, waxaan dareemay in dhulkii la kala jeexay, kadibna dhulkii aniga inuu ilaqayba. Runtii waxaan rumaysan waayey waxa ay ii sheegtay. Mar labaad ayaan ku celiyey anoo ka codsanayo inay si cad wax igu sheegto, waxay ii sheegaysan inay ka fiirsato. Laakiin waxay mar kale igu celisay oo ii sheegtay in laba ka mid ah ilmaha barar ay dhashay, oo labadoodana da'dooda ay da'doodu waa 20 jir, gabadhana waa 14 jir, saan hore usoo sheegnay. Ilmaha habaryar ay dhashay oo laba wiil ah oo 20 jir ah ayaa nagu xadgudbay aniga iyo gabdho kale oo guriga markaa ku sugnaa oo ay qaraabo ahaayeen. Hooyadii hal mar ayay horta dhulka ku dhacday. Waxaan sameeyaan garan waayay tiri, hal maraan dhulka ku dhacay. Waxay tiri, xanuunka i qabta dartii dareenkaygii xagga nafteeda inaan maamulo xitaa waan awoodi waayey. Waxaan bilaabay inaan aniga oo hooyadii ah inaan ilmeeyo, ooyo, qayliyo. Xitaa gabadheydii ee sidaas warka igu sheegaysay dareenka intuu iga tegay ayaan dharbaaxsho xoog badan ku dhuftay. Waxaaba u maleeyaaba inaan ku dhufanin oo kale, laakiin xaqiiqdii dharbaaxsho xoog xanuun badan ayaan weliba ku dhuftay, sidii inay iyada dembi gasho oo kale. Maxaa yeelay aniga waan iscelin waayey, waxa la ii sheegay iyo waxaan la kulmay ma filaynin xaqiiqdii. Kabacdi waa miir daboolmay. Xanuunka ay qabtay iyo warka siduu uu aad ugu xanuunka badnaa. Gabadheeda curda ayay ka mid ahayd ee aan ku tashanayay, ee aan isdhahayay gabdhahaaga biidn Illaahi tabaaraka watacaala si sharaf leh oo qiimo badan ayay lagaaga soo doonan doonaa, si qurux badanna waa lagu bixin doonaa. Xoogaha marka miir daboolkaasaan ku jiray tiri, waxaan markii miirkii aan iga tegey oo aan miir daboolmay oo dhulkii aan ku dhacay, waxaan arkay gabadheydii. Xoogaha yar ayaa miirkii marka adiga nus saac ay ku qiyaastay si sheekada ku xusan oo miirkayga maqnaa. Markuu Ilaahay ii soo celiyey wacyigayga, waxaan arkay haddana gabadheydii oo dhinacayga fadhisa oo babanaysa oo oonaysa, ilinta ka socoto, isku dayeysa inay aniga i toosiso. Runtii waa muuqaal marnaba aan la suuraysan karin qaabka uu yahay xaqiiqdii marka laga hadlo. Markaasaan markii xoogaha miirkii aan soo yeeshay oo gabadhii aan arkay inay ilmeynayso, dhinacayga fadhiso, anigana aan xaaladan ku suganahay, labadeena keliya aan nahay, qolka aan hoos ka xirannay, ayaa waxaan ka codsaday inay si faahfaahsan warbixinta igu sheegto. Waxay igu tiri gabadheedii, habeen habeenada ka mid ah gurigii, macnaha guriga safarkay u aadeen marka hore sheekada dala socotay, gurigii ayaan ku sugnayn ayay tiri. Dadka waaweyn qaarkoodna way jiifeen, qaarna guriga meesha barandada banaanka kore, guri xoogaa dabaq isku ahaa, dabaq maadaama uu ahaa meel banaanka adiga meel barxad weyn ah ayay dadka qaarna ku sheekeysanayeen. Dhalinyaradu intaasay u kala baxeen, kuwana waa jiifeen, kuwana qaybta banaanka ayay fadhiyeen. Waxay tiri, aniga iyo laba gabdhood kale waan fadhinay, waxaan la fadhinay labadan wiil oo habarar ay dhashay, waan wada ciyaaraynay, waan wada sheekeysanaynay. Kabacdina waxaan bilownay inaan muuqaalo daawano. Kabacdi maxaa kusoo xigay? Wax aan la tilmaami karin ayaa goobta ka dhacay, oo macnaha gabadhii in lagu xadgudbay, xadgudub lagu sameeyey. Hooyadu waxay tiri, waxaan ogaaday in gabadheyda ay la kulantay xanuun xagga jirka in lagu sameeyey oo dhaawac iyo xoog in loo geystay.
Nafsiyanna inay u dhaawacan tahay, iyadana inay wax badan iga qarinayso, inta hadda ii sheegtay wax kaloo ka badan inay iga qarinayso oo welibana iga xishoonayso. Isla markaa waxaan dareemay in adduunyadii dhammeedba dhammaan madaxayga la keenay. Runtii maanan ogeyn waxa goobta ka dhacay. Aniga waxaan sameeyey xitaa warkama hayo. Hadda waxaan sameeyey xitaa ma garanayo. Ma qayliyaa? Ma gabadhiyaan canaantaa? Ma dadkii ayaan gaarsiiyaa warkan uu khuseeyey oo dadkii dhibka geystay? Waalidkii miyaan la xiriiraa? Ma asturaa gabadhii? Maxaan sameeyaa? Horta ninkaygaan la xiriiray, waxaan u sheegay in gabadha baaritaan degdegay u baahan tahay, anoo u sheegin wax faahfaahin ah. Ninkaygina sidii ayuu igu taageeray, lacag ayuu ii soo diray oo aan gabadha isbitaal ku geyn karo. Laakiin isaga markaa mashquul uu ahaa, muusan noo imaanin. Xaqiiqada arrinka dhabta ahna waxba kama oga isaga, maadaama uu shaqo iskaga maqan yahay, hooshii dhammeedna hooyo ay faraha la gashay. Waxay tiri marka aniga gudaheyga marka la fiiriyo ka hooyo ahaan, runtii aad baan u baqayay. Waxaan ka cabsanaya in arrinka uu banaanka yimaado. Waxaa la noolaa dagaal laba arrimood ah: gabadheeda inaan asturo waa rabaa, cadaaladna waa rabaa. See isku keenay marka arrinkaasa qalbigayga ka guuxaya, ayay tiri hooyo. Waxaan aaday gabadhii dhakhtaradda ahayd ee gabadha ii baaraysay, sida gaarka u baaraysay. Gabadha dhakhtaradda markaan u tegay oo aan wareystay, waxay ugu tiri gabadhaada xaqiiqdii gabadha ayaan ka wareystay horta xaaladeeda. Markii xaaladda loo sheegay, wejigeyga dhan waa isbedelay, tiri hooyo. Hooyadii waxay tiri wejigeyga dhan wuu isbedelay, hal mar ayaan ilmeeyey. Markaasi dhakhtaraddu waxay ugu tiri waxba ha ilmeynin, kan waa xadgudub gabadhan loo geystay, dhaawacyo khatar ah ayaa gabadhan ku yaalo, waxaana waajib ah in maamulka deegaanka meesha ka jira in toos loola xiriiro, war kale la socodsiiyo. Isla ilbiriqsigaasi waxaan dareemay aniga inaan gabadheyda mar labaad weyn doono haddii lacalla arrinta xagga maamulka sare la gaarsiiyo, booliska iyo dadkii deegaankii ay ka war helaan. Laakiin markaan waxay arrintu taagan tahay waa dadka hortooda. Marka hore waxay ahayd aniga iyo gabadheeda bas, hadda laakiin dadka hortooda ayay arrintu ii taalaa. Gabadha dhakhtaradda ahayd ayaan toos ula xiriiray. Waxaan u sheegay inay asturto, inay cidna u sheegin warkaan, anigana ay faraha iga qaado, gabadheedana anaa wadanayo, anaan la tacaalayo, adiga aamus, waxba ha sheegin, afkaaga qarso, afkaaga daboolo. Macnaha Soomaali waxay yidhahdaan af daboolan waa dahab, waxba ha sheegin. Xilli dhakhtaradda markii aan sidaa isku raacnay, dhakhtaradda waxaan ka dareemay, tiri hooyadii, inay faahfaahiso rabto. Way baxday qolka. Markay ka baxday oo meel kale loogu wacay, isla markiiba aniga waxaan bilaabay inaan gabadheedii soo xambaarto si degdega ah, degdega weliba aan isbitaalka la soo baxo oo aan macal boorsadeedii wixii inta la soo cararay baabuur ayaan qabsaday, caladuul aan soo baxay. Waxay tiri guriga ayaan kusoo laabtay, cidna ma oga waxa aniga aan sameeyey. Waxaan dareemay marka inaan markaa meesha ugu dambeysa taaganahay, dembi oo aan aniga ka shallayn karin. Kabacdina qalbigeygii ayaaba cadcad u kala gogo'ay isaga dhan. Waxaan la xiriiray walaasheeda, waxaan u sheegay wax walba oo dhacay, laakiin aniga ma raadinaynin inay imaqasho oo keliya, laakiin waxaan doonayay oo keliya inay xanuunkaasi la qaybsato. Maanta gacmahayga ayaan qaniinayaa xanuunka i haya dartii. Waxay tiri maanan u malaynaynin maalin in arrinkan guri kalsooni badan aan siiyey, weliba dadka kuwa kugu dhow, kuwa aad ku kalsoon tahay, kalsooni indha la'aan aad siisay, inay sidaan ugu samayn doonaan ma u malaynaynin. Xaqiiqada xanuunka badan waxa ay tahay waxyaabaha khatarta ah mararka qaar waxay kaaga imaan karaan dadka adiga kugu dhow, weliba si aada filaynin. Gabadhii markii dambe hooyadu waxay tiri aabihii ayaa yimid, aabihii ayaa garti galay. Waxa uu yidhi khalaas, gabadhan haddii waxaanay ku dhaceen anigaa daaweysanayno, ilmahaasna barnaamijka hadhow hadduu furfurmo waxay noqon kartaa in dhibaato weyn ay meesha ka timaado oo labadii qoys isku xumaadaan, la kala go'o, hadhowtina ciqaab waaweyn, waxyaalo kale waaweyn lugta lala galo. Aabihii marka isaga maadaama gabadhii wilaayada u hayo, Go'aan wuxuu ku qaatay inuu arrintii ka aamuso, gabadhiisana asturto, isagana daaweysto. Hooyo, aabba wuxuu sameeyey ma kula saxan tahay? Qaybta commentiga kusoo qor. Gabaray, gabadhaasi qaabka loo asturay ee waxa aabbaha uu sameeyey ma ku saxan yahay mise waa ku qaldan yahay? Aabe, haddaad dhegeysanayso, aabba aad tahay, aabbahaas tilaabta uu qaaday ma ku saxan yahay mise waa ku qaldan yahay? Okay, gabadha xaaladeeda sidaasi ku dhamaatay. Laakiin walaalaha ee rag iyo dumar isugu jira, sheekadan inkastoo ay xanuun badan tahay, fariimo waaweyn ayay xambaarsan tahay. Fariinta ay xambaarsan tahay waxaa ka mid ah: kalsoonida keliya kuguma filna, waa inaad taxadar muujisaa. Taxadar inaad muujisid macnaheedu ma ahan qofkii mala xun inaad ka aaminto, laakiin waa mas'uuliyad taxadarnimada. Aabbaa tahay, mas'uuliyad ayaa ku saaran. Hooya tahay, mas'uuliyad ku saaran. Ilmahiina waa ammaano, weliba ammaano waa midda ugu xanuunka badan ee Ilaahay subxaana watacaala una saaray. In lagu xel dheeraado ammaanadana mararka qaar waxay keenaysaa natiijooyin ay suuragal ahayn in dib loo hagaajiyo. Haddaba waxaa waajib nagu ah inaan baraarugno ilmihii, inaan kormeerno, inaan la soconno, inaan u dhadhowaano ilmihiina ee inaanan ka fogaanin. Macnaha qof kasta oo aan garanayno oo aan naqaano inaan aamino maaha. Qof kasta oo adiga kuu dhow inuu aamin yahay sida adiga u malaynaysid ma ahan. Gabadhaada inaad mar walba tilaabta ay qaado inaad la qaadidna shaki ma ahan, laakiin waa jacayl iyo cabsi gabadhaada u cabsanaysid. Inaad ilaaliso gabadhaada, ubaxa gurigaaga, indhahaaga qabowsigooda inaad ilaaliso, macnaheedu adeeg maahan, laakiin waa inaad baraarug iyo feejignaan qabtid. Waa inaad baraarug iyo feejignaan aad qabtaa. Gabagabada, Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa in gabdhaheena sharafta badan, wiilasheena sharafta badan, Ilaahay subxaana watacaala inuu wixii xumaan ah uu ka ilaaliyo, inuu wixii ka dhacay oo xumaana inuu Allah subxaana watacaala u wada asturo, wax kasta oo wanaag ahna Ilaahay inuu u jiheeyo. Sheekadan hadday ku saamaysay, waxa aad ka fahantay, qaybta commentiga ugu soo qor. Waad ku mahadsantahay haddii halkaan aad ila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.